Qaar ka mid ah culummada iyo macallimiinta ku dhaqan magaalada Daarusalaam ee waddankani Tanzania oo ay ugu horeeyaan sheekha weyn ee qaariga ah Sheekh Cabdulaahi Maxamed Mursal iyo Macalim Cabdiwahaab Mukhtaar Xaaji Axmed ayaa waxa ay siyaaro ku tageen dariixa iyo masjidka Sheekhulbeledka magaalada Daarusalaam Waliyullaahi Almukaram Sheekh Maxamed Naasir Alqaadiri oo ka mid ah culummada waaweyn ee dariiqada Qaadiriyada ee waddankani Tanzania. Ziyaarada culummada waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa Alcalaamatul Murabbi Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley oo maalmihii dambe safar dhanka dacwada ah u joogay waddankani Tanzania. Ugu horeyn jamaacadii iyo xirtii Sheekh Maxamed Naasir ayaa waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen culummadii soo gaartay dariixa.
الله صل يا ربي على علي ذرا، صل يا ربي على علي ذرا، صل يا ربي على علي ذرا، سدد أفضل من لا سترى. الله هو صل يا ربي على علي ذرا. الله يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر يا سما من سرى، فيك قد عز وضيع القدر يا.
Ugu dambeyntii Alcalaamatul Qaari Sheekh Cabdulaahi Maxamed Mursal iyo Alcalaamatul Murabbi Asayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan ayaa waxa ay ka taariikheeyeen Sheekh Maxamed Naasir Alqaadiri oo ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn ee waddankani Tanzania, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay faafinta diinta Islaamka iyo nashrinta dariiqada Qaadiriyada, gaar ahaan Uweysiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني الكرام، مسجدkii waxaan joognaa Sheekh Uweys. Masjidkan masjidii Sheekh Uweys Alqaadiri baa lagu magacaabay, waa zaawiyadii xaruntii markaskii weynaa ee sheekheena Sheekh Maxamed Naasir, Sheekh Maxamed bin Cabdillaah bin Naasir baa la yihahdaa sheekha radia allahu canhu baan joognaa. Sheekha intaan kala kulmay masjidkan waxay tahay sheekha markaan la kulmay sanadkii 1994-tii bay ahayd.
Allahu akbar.
Caruusho magaalada ku kulannay markii hore anuu Mombaasa ka imid baan meesha ku aragnay Sheekh Uweys Thani, sheekhana Sheekh Uweys, Sheekh Muxiidiin, Sheekh Uweysna waa la joogay.
Maasha Allah.
Markii dambe ayagaan halkan la soo galay aniga inta la imid 94-tii bay ahayd Daarasalaam markaan imaanayay.
Maasha Allah. Marxaban.
Hal bil oo Ramadaan ah iyo masaajidkan oo qabya ah markaa la dhisay yaan ku ictikaafayna.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qaybtan kore way dhimanayd, qaybta hoose oo iyada lafteeda aan dhamaystirneen oo musqulaha hataa hoogaa nus nus yihiin baan ku ictikaafnay halkaas hal bil kaamila Ramadaanka meeshaan wada joognay.
Marxaban. Maasha Allah.
Sheekhna wuu nala ictikaafayay, taraawiixda waan wada tukanayna.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sheekh Uweys fad halkaas iskaga nasinayay, marna waa noo imaanayay.
Maasha Allah.
Maalintii ciidan iskala soo qayb galnay halkaas, xaflad cajaa'ib ah ka dhacday, taariikhihii la isku warsaday.
Saas waay. Marxaban. Marxaban.
Marka waxyaalaha sheekha noo sheegay waxaa ka mid ahaa inuu tegey meesha la yidhaahdo Soomaaliya laba goor.
Nacam.
Mar waxay ahayd buu yidhi markii taariikhda ahayd 1953-dii baan taguu yidhi.
Nacam. Nacam.
Sheekh Muxiidiin Sheekh Uweys buu la kulmay, isagaa ijaazada uu siiyey, ijaazaduu ka qaatay, uu baxay. Haddana wuxuu inuu tegey Biyooli buu noo sheegay oo Sheekh Uweys qabrigiisa uu soo ziyaartay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sheekh Muxiidiin baa soo idmay, wuu soo noqday intuu joogay sheekha muddo. Markii
Marka ugu horeysa uu ziyaarana goorma ahayd? Sanadkii ugu horeysa uu ziyaartay Soomaaliya.
Soomaaliya 57-dii 53-dii.
1953-dii ayuu Soomaaliya tegey.
53-dii Bay ahayd.
Waa Soomaaliya
Xornimo ma qaadanin weli, xornimo ma qaadanin Soomaaliya.
Sax wey, maasha Allah.
Tanna Ingiriiska haystay, tanna Ingiriiska haystay.
Maasha Allah.
Markii dambena wuxuu yidhi 73-dii markay ahayd, 1973-dii buu sheekha baxay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ziyaaro kale haddana marka Sheekh Muxiidiin Allahu raxmada u dhintay, waxaa joogay Sheekh Sayid Cali, Sheekh Muxiidiin baa joogay.
Maasha Allah.
Sayid Cali baa i soo dhoweeyey buu yidhi.
Maasha Allah.
Waxaa sii aaday buu yidhi Biyooley, markii la dariixii sheekh haddana soo ziyaartay.
Maasha Allah.
Soo noqoshadii muddan sheekha la joogay buu yidhi.
Maasha Allah.
Khayl waa la igeliyey, khalwadii baan ku jiray.
Marxaban.
Adiga markii dambe Sheekh Uweys taanigana wuxuu yidhi nin yar buu ahaa.
Maasha Allah.
Anigii sheekhu noo dhaxay dhexdu ka khidmayn jiray.
Maasha Allah.
Maalinkii u dambeysay sheekha fasaxa oo idanka isoo siiyey, idan caam ah, Afrika oo dhan baa loo soo idmay.
Allahu akbar.
Taajka wuxuu yidhi Sheekh Uweys baa ii xiray. Sheekh Uweys baa lagu yiri buu yidhi sheekha taajka u xir.
Nacam.
Taajka qaadiriyada yuu Afrika u qaadaya.
Sax waay.
Markaas lii idmay oo lii xiray taajkii sheekha ii xiray. Sheekh Uweys oo nala joogay markaas.
Allahu akbar.
Saasaa jirtuu yidhi sheekha, iidan buuxa lasoo siiyey buu yidhi, Afrika oo dhan buu idman yahay.
Allahu akbar.
Xaqiiqatan sheekhana sidaan ku arkay anwaartiisa bannaankay taali.
Maasha Allah.
Tanzania gobol kasto ku yaala ilaa 16 gobol baa lagu sheegaa. Gobolkan ha ayuu ku kooban yahay.
Marxaban.
Gobol aan khaliifa joogin oo zaawiye ka oolin ma jirto.
Saas waay.
Daarsalaam dhowr zaawiya ku taal, hal ma laba ma aha.
Nacam.
Tanna waa xarunta weyn ee la iskugu imaanayo weyn.
Nacam. Maasha Allah.
Marka sheekha miro badan buu ka tegey, dad badan buu tallaalay, tarbiyuu sameeyey, tarbiyadii shuyuukhdii la arki jiray buu ku dhaqmi jiray sheekh.
Sax waay.
Hayinan layinan qariiban sahlan buu ahaa, dabeecadiisa cajaa'ib wax la heli kara ma ahayn.
Maasha Allah.
Marka waan la kulmay aniga, ijaazan ka qaatay, wuu i idmay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Allahu akbar.
Dariiqadan sheekhaygii idmay waa kuwa idmay buu yidhi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa ka qaadanay sheekha.
Alxamdulilah.
Tarbiyadiisa iyo aadaabtiisa maalintii yani qanti noolaa marba aan imaado si gaar ah, il gaar ah buu igu fiirinayay sheekh.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Soomaalida oo dhanba sidaas buu ahaa, laakiin si gaar ah.
Allahu akbar.
Marka
Maadaama Sheekh Uweys Alqaadiri uu Soomaaliya ka soo jeedo.
Sheekh Cabdulqaadiri sheekhiisu arki jiray isaga.
Maasha Allah.
Waxaan xasuustaa mar nin suufi antuu ii yimid uu yidhi baa jirtay sheekhi iige.
Saas waay. Maasha Allah. Nacam.
Suufi Soomaali ahoo iska majduub ah u ahaaye.
Maasha Allah.
Waan keenay sheekhi meelaha qulfadii hadda qolkii Sheekh Maxamed Samatar.
Sheekh Maxamed Samatar buu ahaa miya? Maasha Allah.
Sheekha qolkii haddan tegaynay oo sheekh ku nasan jiray, waxoogaa xanuun xanuun baa isku bilaabay. Marka wax xanuunsanaa sheekh qolkaasuu ku nasan jiray.
Saas waay.
Meeshii baan ugu tagnay, waan qaabilnay, waan la hadlnay.
Maasha Allah. Marxaban.
Marka wuxuu yidhi sheekh waan la hadlayaa, u sheeg hadalkayga.
Saas waay.
Sawaaxili, af Sawaaxili ugu turjum.
Nacam.
Soomaali baan ku hadlayaa sheekh, inaan wax u sheegaan rabaa.
Saas waay.
Haye.
Nacam.
Wuxuu yidhi sheekh, Soomaali baan nahay annaga.
Nacam. Sax waay.
Dad Soomaaliya baa kuu imaanaya, woo kala nooca, hal nooc ma aha, Soomaalidu way fara badan tahay.
Marxaban.
Mid baa ku imaanaya, wuxuu yidhi khayr iyo barake iyo wixii dariiqada shuyuukhda laga rabay buu kaa rabaa.
Marxaban.
Mid wuxuu yidhi wuu imaanayaayo wuu ku shaxaadaya, waxiisii buu ku leeyahay.
Marxaban.
Midna wuxuu yidhi intuu dadka xerta dhex galo dadkii buu kaa fidnaynayaa.
Saas waay.
Ku kale wuxuu yidhi adigu ku dhibaya, wuxuu imaanaya in adiga ku dhibo keliya.
Marxaban.
Intaba way jiraan. Marka haddaad aragto ha isdhihin Soomaalida ma sidaasay u xumaayeen, waa dhib badana, hana dhihina kan fiican ka qabso.
Sax waay. Sax waay.
Kuwan kalena wuxuu yidhi iska sabr oo ha fiirin.
Sax waay.
Sheekha markii hadalkii aan u sheegay wuu qoslay.
Nacam.
Wuxuu yidhi intaad sheegtayba way jiraan, waan arkay.
Allahu akbar.
Soomaalida noocyadan aad sheegaysid oo dhan way ii imaanayaan, laakiin kulligood kan ugu kan dhibka badan oo aad sheegaysid baan ugu jeclahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Nacam. Allah.
Kan aniga idhibaya aad sheegaysaa baan ugu jeclahay.
Yaan ugu jeclahay buu yidhi.
Haa.
Allahu akbar.
Maxaa yeelay kulligood Sheekh Uweys.
Allahu akbar. Sheekh Uweys bay ii yimid.
Sheekh Uweys baan u arkaa.
Allah.
Wote ni Sheekh Uweys.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haa.
Allah.
Kulligood Sheekh Uweys weeyeba, aniga wax maba kala bax, Soomaali ma yahay horta, waa Sheekh Uweys.
Allahu akbar. Waxaan leenahay Sheekh Uweys aathaartiisa waan aragnaa, waa kan hadda masaajidkan weyn ee Tanzania ku yaallay. Dadka muslimiinta ah waxaa weeye waa dadkii Sheekh Uweys uu diinta soo gaarsiiyey waaye ilaa Januub Afriqiya, siduu sheekha noo sheegay. Aathaartii Sheekh Uweys waxaa waaye way taallaa. Waxaan leenahay Sheekh Uweys waxaa waaye fakhru ahli Soomaal. Soomaaliya oo dhan meelay joogta inay ku faanaan. Waatan hadda sheekha uu noo sheegaaye, nin kastoo Soomaaliya nooc kasta ha noqdo, wuxuu yidhi Sheekh Uweys, Sheekh Uweys buu ii yahay buu yidhi. Ya Sheekh Naasir.
Saas waa.
Waxaa waaye maaragtay Soomaaliya o dhan fakhrigaas waxay ku gaartay Sheekh Uways Alqaadiri bay ku gaartay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha ku jazeeyo, jazaahu Allahu cana wa can alislaami khayra. Sheekh Uways aniga gaar ahaan waa ku faanaya, liannahu jadkaygii baa wuxuu ka mid ahaa min khudaami Sayidi Uways Alqaadiri buu ka mid ahaa, khaadimiinta Sheekh Uways Alqaadiri, raggii Sheekh Uways Alqaadiri uu duceeyey buu ka mid ahaa, oo Qur-aanka weliba gaar ahaan uu duceeyey. Marka alxamdulilah dadkii ku intifaacay buu ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha ku jazeeyo sheekheennana. Maaragtay, alxamdulilah, taariikhda wanaagsan oo uu nooga sheekeeyey, Ilaahay waxaan leenahay khayr ha uga jazeeyo.